Madaxweynaha dalka Kenya gabadh inagama rabo oo xoolo inagama rabo, abaal weyn ayuu inoo galay. Haddaan nahay Soomaali, abaalkaa inaan u gudno weeye. Gabadhna inagama rabo, xoolana inagama rabo. Muxuu inaga rabaa? 2 saac inaan sanduuqa u buuxinno countiyada Gaarisa, Wajeer, Mandera, Marsabit iyo Isiolo. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo siyaasadda dalka Kenya saameyn weyn ku leh. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ahmiyad gaara siinaya Soomaalida, weliba muhiimad gaara oo ka duwan kuwii madaxweyneyaashii hore ay muhiimad ugu lahayd Soomaalida ayuu isaga uu leeyahay. Soomaalidu lafdhabar ayay u tahay dalka Kenya buu leeyahay. Waa arrin xaqiiqo ah markii runta laga hadlo. Bal waan dul istaagi doonaa hadalka wasiirka, muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa, waa idiin sii dayn doonaa. Ruto iyo Soomaalida halkay ka joogtana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago borderka dalka Kenya iyo Soomaaliya oo muddo 15 sana xidhnaa oo dib loo furi doono maalmaha inugu soo aadan, sida guddiga amniga qaranka Kenya ay shaaciyeen, madaxweynaha dalka Kenyana uu ogolaa, uu ku dhawaaqay. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa Naasir Cige oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka, islamarkaana shaaciyey inuu u taagan yahay madaxweynaha ama xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in lagu xidhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo sheegay in laanta argagixisada ama dembiyada argagixisada ay gacanta ku hayso. Barorta muuqaalka Aadan Barre aynu wada dhegaysano.
William Ruto gabar nagama rabo. William Ruto lacag nagama rabo. William Ruto wuxuu naga rabaa, si fiican ii dhegaysta, reer Mandera, si fiican ii dhegaysta. Waxaan usoo kal lahaa inaan war idiin dhiibo. Xaaway xaawayda socoto waad maqasheen. Ninkii abaal kuu galo, abaalka waa loo gudaa. Mata mise moo? William Ruto abaal buu noo gale, laakiin William Ruto gabar nagama rabo. William Ruto lacag nagama rabo. William Ruto wuxuu naga rabaa inaan kibaando goosanno. Wuu noo fududeeyey inaan kuura goosanno 2027, kuraasta kale aan ku tartanno, laakiin sanduuqa madaxweynaha Mandera, Garis, Wajeer iyo Isiolo iyo Marsabit waxaa la rabaa 2da saac inuu buuxsamo. Mate.
Waayo, muxuu naga rabaa marka sanduuqa la buuxinaya? Maxaa laga buuxinaya? Waa goormase? Bal waan dul istaagaynaa. Dhanka kale, Cige isagana bal hadalkiisa, Cabdinaasir Cige, ninkii la dhahaya gabdhaha badnaa, ninkii 300 iyo xoogaa gabdhood buu mehersaday layidhi. Gabdhaha caanka dhan ee Soomaalida ee dunida daafeeda jooga waa soo wada mariya, kuwaan caan ahayn ba la yidhi. Haddanana isku bedelay, yidhi musharax madaxweyneaan ahay, musharaxa keliya weliba gabdhaha wata yaan ahay leh. Bal ninkaas wuu dhiban yahay, hadalladiisa aynu wada dhegaysano.
Ahaana waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia.
Way aan ku bilaabe wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, wiilkii Soomaaliyeed ee halyeyga. Ninkaas nin ciyaar ciyaara maa. Horta ninkaas hadalladiisa intaana u gudagelin, horta ninkaasaan taariikh yar inaga siinaya. Ninkaas waa nin geesi ah oo aan hadalka la gabanin, oo aan dadka ka leexinin, oo xataa dad baaba isha iyo ka baqaan ama isha ku dhacdaaye, ilaa xataa aan ka baqin, gig ka siiya meesha uu doonayo, hadafkiisa siyaasadeedna aan waxa weeye ka leexleexanin. Wey ninka ragga markuu hadafkiisa siyaasadeed uusan ka leexleexanin oo uu caddaysto oo xiniyihiisa weliba bannaanka dhigto, ninka waa nin raga. Waxaa xun qof aamusan oo haddana hoosta wax ka wata. Waxaa xun.
Qofka uurka wuxuu kugu hayaan afka ka sheegi karin. Waxaa xun qofka cabsada ee siyaasaddiisa la cabsada. Ninkaas xiniyihiis horta banaanku dhigtay ninkaas. Marka waa nin Soomaalida weliba muhiimad gaarana ugu fadhiya weye. Mararka qaar waxbaa lagu dhaliilaa oo waxaa laga yaabaa inuu reer uu bahal gantaala kusii daayay niy uu ka siiyo Ogaadeenka dhexdiisa iyo Soomaalida kale midkuu doonaba ha noqdee. Laakiin inta xagga kale markii laga fiiriyo, waa nin deeqsiya, waa nin hadli og, waa nin waxa weye siyaasaddiisa aan la gabanin, waa nin waxa weye Soomaalida difaaca, waa nin xagga madarasooyinka iyo dhisideeda iyo masaajidana aad iyo aad ugu fiican wey, waana deeqsi. Nin uu tegay oo iska soo noqdana lama arag. Iyadana sida lai sheegay, waa sida lai sheegay. Weligay marka saayna leeyahay noloshaydii Aadan Barre hal mar baan salaamay, anigoo weliba iska dhalinyaro, dad oo yaroo dhalinyaro iskaga dhex jira yaan salaamay. Weligayba lama fadhiisanin noloshayda Aadan Barre. Markaan saayna leeyaha, ninka horta waa ninkaa, waa wasiirkeenii caafimaadka weeye. Waxa uu yidhi isagoo hadlayay oo safarkii dheeraa ee uu ku mareeyey ilaa iyo Wajeer iyo halkaas iyo waxa weye Mandera iyo dhulka, wuxuu yidhi: "Mandheerow, fariin baan inii wadaa, dhegeysta," buu yidhi. Fariintaas Mandera basa looma wadaya, Soomaalida oo dhan baa loo wadaa, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba Soomaalida loo wadaa fariintaa. Laakiin reer Mandheerow dhex taagnaa oo dadkaa fadhiya ayuu u warramay. Wuxuu yidhi: "Fariin baan idin wadaa, si fiican ii dhegeysta. Ninka leeyahay Ruto abaal buu inoo galay," buu yidhi. Abaal ayuu inoo galay. Abaalku muxuu yahay? Soomaaliduu soo dhaweystay, xabadkuu soo saartay. Wixii markii madaxweyne ku-xigeenka ahaa lagu tumeeyey, lagu lahaa, lagu xamanayay ee lalahaa Soomaalida isagaa laynaya, Soomaalida isagaa kan yeelaya, Soomaalida isagaa la lahaa, wixii oo dhan buu intuu tirtiray buu Soomaalida halkaas soo gashaday. Wuxuu yidhi: "Awoodda ugu badan qaata, taliyaha sirdoonka qaata, wasiirka gaashaandhigga qaata, wasiir ku-xigeenna qaata, safiirra qaata, dalka xubnaha ugu muhiimsan qaata," buu yidhi. "Soomaaliya haddaad tihiin, mucaaradka iska daaya, soo gala," buu yidhi. Dowladda soo gala, buu yidhi Ruto. Gogol buu inoo weliba laabxaadhan ayuu Ruto inoo fidiyay. Marka abaal buu inoo galay, waa halkaa horta. Abaal buu marka ninkaa inoo galay buu yidhi. Abaal ha inoo galay, abaalka inaan gudnaa la rabaa. Oo maxaan ku gudaynaa? Ruto gabadh inagama rabo, buu yidhi. Waa run, Ruto gabadh inagama rabo. Bahashaa yaree u wato yaa ku filan. Gabadh inagama rabo, taa yaree u wataaba ku filanba. Oo macal wasiir ku-xigeen markuu lahaa u ahaa iyo weligiiba markuu looda raacanayay taasuu iska watay, taasaaba ka badbadan. Gabadh inagama raba, buu yidhi. Hantina inagama raba, buu yidhi. Isagaaba taajir oo dowladdii gacanta ku haya, horeyna taajir ahaa. Waayahay, muxuu naga rabaa? Kuuruu inaga rabaa, kuure inaan u codaynuu inaga rabaa, inuu siduu inoo soo dhaweystay aan usoo dhaweysanuu inaga rabaa. Waa goorma? Maalinta doorashada 2027 loo dareerayo, Ruto inay Soomaali u codaysuu rabaa. Waxaa kaleeto Ruto inoo sameeyey, borderkii waa inoo furayaa 15-ka sano xidhnaa, waa kow. Kamaandhadii ama ID-gii waa loo fududeeyey Soomaalida, sidaa wada ogsoontihiinba. Weliba hadda wuxuu leeyahay magaalooyinka waaweyn baa la geynaya, countiyada sida hadda Gaarisa, Wajeer, Mandera ayaaba la geyn buu leeyahay. Halkaabaa laynagu print garaynba ID-gii dhanba, halkaabaa laynagu print garayn. Baasaboorkii waa soo qaaday oo Gaaris buu inoo keenay, gebigeedaba Gaaris buu inoo keenay. Wadooyin waaweyn oo laamiyaha inoo socda. Isku socodka waa in sida la dhamaystiru le, sida ugu dhaqsiyaha badan la hagaajiyo. Soomaalida marka ninkaas nin uga fiican ma soo marin. Waa marka xaqiiqda ka hadlo, nin Soomaalida uga fiican Ruto weligii ma soo marin. Abaalkaasuu marka inoo gale, waa inaan abaalkaa u gudnaa Soomaaliyey. Arrintaas Aadan Barre uu yidhi waa biyo kama dhibcaan. Isgaadhsiiya, qaata, dal iyo dibadba. Taasi waa middaa. Dhinacan kaleeto borderka waa furan yahay, iyadana waaba soo sheegayba. Dhanka kale haddii aynu soo muuqaalkan soo koobayaaye, ninkii ahaa Cabdinaasir Cige ee gabdhaha badnaa, haweenka badnaa ee gabdhuhun isku soo sawiraya, anigu waxaasaan garan waaye, ee 370 gabdhood oo Soomaali uu mehersaday la yidhi, oo kuwa caanka u badan, waayahan dambena musharax madaxweyneaan ahay lahaa, magaalada Nairobi baa la igu haystaa buu yidhi ninkaa. Nairobi ayaa wuxuu yidhi ninkaas la igu xidhay oo waa lay dacweeyey oo Xamsiya Xasan baa i dacweystay oo meel qol abaan ku jiraa oo sidaas baanahay oo laanta argagixisada ee dalka Kenya la dagaalanta ayaa gacanta igu haysa. Dalkaydii aan sharciga ka haystay Australiana waanu sheegay, buu yidhi. Anu waxaan la yaabanahay Xamse iyo Xasan horta waa labadii madaxweynehe ra-iisul wasaare weye. Ninkan hogaamiye maamul goboleed maaha, wasiir maaha, taliyo ciidan maaha oo goosada maaha. Maxaa lagu dacweysanayaa? Ma hanti buu dhacay qaran? Lama sheegin oo dowladda federaalku ma aysan sheegin. Yaa dacweystay ninkan? Yaa qabsaday? Yaa Kenya u dhiibay? Maxay tahay waxan? Arrintan dabagal baan ku samey magaalada Nairobina ku darsadee, wax iga xog ogaalsan wuu yaryahay. Meel aanan lambar ka haynin waaba yar tahayba, sector aan lambar ka haynin Nairobi, sababto waa meeshan ku koray, ku wax bartay, ku noolahay ee aan jooga wey, aan ka shaqeeyo wey. Warkaas waa been, waa brobagando. Laamaha amniga dalka Kenyana dembi buu ka galay. Laamaha dalka Kenya lama soo dirsado, waa beenaale. Maxaa loo soo dirsanayaa? Haddii lasoo dirsadayna oo uu xidhayo run tahayna, haweenkii faraha badnaa ee u falaad xumeeyey ayaa ninkaa haysta. Xamsiya Xasan muxuu ka wataa? Maxaa beenta u sheegaya ninkaas? Waa dhaweed waxaad ogsooneydeen saamayn buu raadinay. Waa dadka saamaynta raadiya, hadalhaynta raadiya wey. Haweenkii suu dhabarka ugaga fadhiyey ee sidaa uu iskugu soo sawirayay, soo qurubsan ee saa u ahaa, ee saa u ahaa, ee haweenka iskugu soo sawirayay ayuu ninkaas waxa weeye ka soo xidhantay. Systemka waa socon waaye, waa fashilmay. Saamayn kaluu haddana raadinayaa, saamayn kaluu raadinayaa. Haddiise ay dhacdaba, tusaale, haddayse saamayn tahayn oo ay dhacdana, naagihiisi baa dacweeyey. Gabdhihii uu dhabarkuu saa u haystay ee xabadka uu ku hayay, kuwaas buu waxa weeye duruufaha uu ku gaaday, kuwaas baa dacweystay oo xabsiga ugu xidhayahay. Ma dhici karto, waa been, waa brobagando. Xamsiya Xasan hadday qof xidhayaan oo ilaamaha amniga dalka Kenya ka adeejinayaan, Axmed Madoobay ka adeejin lahaayeen, Deni bay ka adeejin lahaayeen, kuwa xildhibaanada qaylqaylyayay ka adeejin lahaayeen, kuwa wasiirada xilalka soo qabtay ee aflagaadoonaya Nairobi saldhigyada ay u tahay reerahooda degan yihiin ayaa la qaqaban lahaa. Maxaa Naasir Cigowiyo laga rabaa? Ninkan ciyaar tiktokerka ee gabdhaha waxa weeye meelaha ordaya, caloosha ku haya, raxanxanta u wata, haddana media soo dhigaya, maxaa laga raadin? Maxaa laga raadsan? Waayu waa kuma kumaa tahay horta adigu? Maxaa lagaa raadin? War waa been, waa propaganda warkaas. Dadka ha laga daayo beenta iyo propagandada, waxba kama jiro waxaas, ha laga daayo. Hadii laga dayn waayo, dee waxa weye mediaha la isku soo fadhiisanaya.